Shirweynaha ururka qareennada Somaliland ee Solla oo muddo 2 maalmood uu shir uga socday magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaanay qareennadu shirkaasi ku doorteen shir guddoon iyo guddiga sare ee garsoorayaasha. Saddex mas-uul oo u tartamayey guddoomiyenimada ururka ayaa waxaa guddoomiye ku guulaystay oo loo doortay Maxamed Maxamuud Xaashi, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Cabdinaasir Yuusuf Sheekh Cabdilaahi, halka xoghayana loo doortay Jamaal Axmed Xuseen. Doorashada ururka kadib waxaa madashaasi hadal ka jeediyey shirguddoonka cusub ee ururka qareennada Somaliland iyo maamulkii hore.
Waa Ilaahay mahadii, waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uu noo fududeeyo xilkan cusub, insha Allah, bismillaahi kariim, insha Allahu tacaala. Waxaanu samayn doonaa qorshe sannadeed 5 sannadood ka kooban oo annagoo la kaashan doona jaamacadaha oo hadda jooga Professor Maxamuud iyo ururada kale cadaaladaba.
Hal dardaaran ayaa halkan ka soo jeedinaya. Dardaarankaasi waxa weeye, shirweynahani intaanu kala tegin, xafiiska ha loo sameeyo fundraising, ha la ballan qaado fundraising ha loo sameeyo ergooyinka gobolladu, gobol kastaba wixii uu bixinayo ee xafiiska loogu talagelayo ha loo sameeyo.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay garyaqaan Maxamed Jaamac oo ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in la galo doorasho xora, loona baahan yahay in wixii dambe ururka qareennada Somaliland ee Solla uu gacmaha isqabsado oo si wada jira u shaqeeyo. Jaamac Aadan, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.